Lix nin oo naagahooda u biilo oo naagii aan ka furay waa lix nin waay. Hal meel isugu waa sheekaysanaya. Marka waa wada victim, waa sheekaysanaya, waa dad geesood. Waa ninka la yidhaahdo Omar, waa Yugaajo, waa Xuseen Oji, fiiri, waa Xanaan Model, meel isugu yimaadaan.
Ma lexdoodaba, ma lexdoodaba, Daaro? Inaa lillahi inaa raajicuun.
Lixdoodii yaa sheekaysanaya, anayga sheekaysanaya. Marka lixdii isu yimid. Marka waxay leeyihiin Candhaweyne waa wax xunoo sarajaana, waa bahal xunayna firaash, waa baastar baastar dhalay, 30% buu qaataa. Waa sheekaysanayaan. Aawa naagihin, aawa ilmihin, ilmihin yaan bila, naagihin yaan bila. Haye, soo bannaan baxyaal maxaa tihiin? Gabdhihii ay qabeen baa gacant nin baa imaanaya. Hadda Roberta Calasow ka soo qaad, anuu ila sheekaysanaya. Muxuu igala sheekaysanaya ma taqaanin? Roberta Calasow wuxuu aniga igala sheekaysanaya gabar uu qabo xalaashiisa ahayd buu aniga igala sheekaysanaya, igala doodaya. Haw, aniga aad igala sheekaysan kartaa naag adiga aad qabtay oo weliba ina adeertaho naga Abgaal Ismaana. Waa baxe, waa socone, waxaad tegaysaa qolka oo Imiyo Cabdi haana balanta u tegay ee yugaajaa u tegaysaa. Waa sii soconaysaa Qaalid Mullaa aade si in laba nina u kore waa ku hoos ooye. Way aad u ooyeysaa? Yaad ka ooyeysaa? Yaad suu ooyeysaa? Nimankaan Daarood iyo Hawiya u tegayso, markaa ayaga ku hoos ooyeysid, maad gabadha hooyadeed wacdid, maad ayada la hadashid, maa ilma adeertid la sheekaysatid, maa wax qabsatid? Hay hay, Yugaaji isagaa victim ah, isagiyaa naagta ka furnay, isagiyaa bannaanka taagan, naagtii uu qabaa ka sheekaynayso. Wuu iska ooyaa. Baasboor Swedish leeda, ma caayi kari. Hadduu caayo way dacweyne, wuu baqaa. Hay, marka adiga waxaa ku soo biirtay Roberta Calasow tiimkii, waxaa ku soo biirtay mudaaharaadayaashii, maseerayaashii, dadkii maseersanay, dadkii naagahoodii laga furtay, ilmahoodii loo biilaayey ee victimka TikTok ku ahaa ayaad qayb ka soo noqotay. Dadkii baad kulug darsatay. Dadka waa qanuudayaan. Maalintii TikTok soo gal ilaa hadda dad baa iga qanuuday. Wax iga bedelan yaa haya? Waxaan iga bedelmay yaa haya? 12-kaasi qanuud baa lagu jiraa. Candhaweyne maanta wuxuu qaatay 3%, $7,000 oo xagga ka helay. 30% qaadashada waxay u baahan tahay inaad u leedahay tababar, inaad aqoonta leedahay, inaad talentiga leedahay. Talentiga inaad lahayn waa nasiib darro. Fiiri, nin raga sideebow subaxdii markuu soo kaco ilaa habeenkii markuu seexanayo, nin raga wuxuu sameeyey uga sheekeeya, magaciisa ugu celceliyaa. Haw, aniga hal maalin magaciina sooma qaado. Haddaan maalin garbaashan maalin kama soo laabto. Say ku dhici kartaa haddaad rag jira tihiin inaad aniga iga hadashaan maantaas all the day? Because I'm the legend, I'm the king of the, I'm the goat. Madaxweynaha Soomaaliya meeqa jeera maanta magaciisa ka hadalnaa? Waa madaxweynihii Soomaaliya, soo ma? Idinkuna saasoo kale way qalbigaa idin jibiyey. Haddaad rabteen inaad game qabiil ku dheshaan, waa idinka joojiyey. Haddaad rabteen inaad doorasho qabiil qabataan, waa idinka joojiyey. Haddaad rabteen inaad programta cagtaada ka saaray. Waxaa idin dhahay meeshan aniga ii shidanta bes, anaa program keenaayo. Programka markaan keeno, falanqeeyayaashii programkaa tiin idinka bes. Hal abuur ma lihidiin, waxba ma keeni kartaan.
Hadda Daahir Calasow.
Borgalaamka hadhiine, maxkamadda dheh, maxkamadda dheh.
Maxkamadda waxay soo karkarisay haddii la falanqeeyo, ma dhibaad u aragtaa, Daahir Calasow?
Maya, uma arko, laakiin dhegeyso, waxaa doqonnimada dadka markuu sheekaysa, dadku way kaa aqoon badan u sheekeynay, soo ma?
Si fiican, aad iyo aad.
Fiiri, waxa calculator wata maanta waxaa loo diray toddoba libaax ku dhifo toddoba libaax, 30 percentage-ka gooy, wuxuu helay $750. Haa, xale waxaa loo diray 4 milyan, wuxuu helay ku dhifo meeqa waa 30 percentage. Calculator ay wataan, waxay irsaaqada ii xisaabinayaan. Aniga waxay aragneen.
Daahirow, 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 ninka saa lahaa maanta oo xisaab hayay TikTokaaga waxa soo gala, ninkaas lama xisaabo, hadalkiisana magaciisana ayaan la soo qaadin, sababtoo ah
Macna ma soo qaad, fiiri.
Ah, maanta dhan calculator buu watay.
Fiiri. Waxay gaareen mataqaanaa?
Ya.
Waxay gaareen mataqaanaa? Qofay waraysan moogta waa iisoo duubayaan, sida shaqaale i yihiin luuqa iisoo dhigayaan, halkaana kaa tusi karaa. Fiiri, Makaa tusiyaa? Luuqa ii soo dhigaya.
Wallaahi. Wallaahi maantaan dhegaysanayay ninkaasi suu u xisaabayo qolkaaga.
Qofuu soo duubaa, markuu qofka soo duubo luuquu ii soo dhigaa, animuu ii shaqeeyaa.
Ninkaas kolley waa ceeboobay maanta.
Ii kaadisadow, kiiskan aad mataqaanaa maxkamadda ku qabatay.
Dhaga hadalka ma ka dhaafta dadka.
Ii kaadi oo ilaa cadaanka ka wada hadlayaan horta ma ka warhaysaa ilaa meel walba insaa looga wada qaylinayo oo lagu hayo?
Taalantigeedaan lee fiiri, dowladaha ka hadlaa iska dhaaf. Dad caadi dowladaha.
Marka waa yahay qof xun oo yaw yaw oo Soomaali ah oo hoos fadhiya aw inaa ku mashquulshay khalad baa muna arkaaba.
Maya, laakiin waxaan rabaa inaad tusiyo dadka, inaad tusiyo. Fiiri, qofku qof ma jiro TikTok soo fura kara ilaa uu magacay ka hadla mooye oo soo gala live-ka oo qolka hooyadeed ma ahayn.
Maxkamadda intaadan bilaabin Waar 5 daqiiqaan haystaa, hal eray may siinaysaa intaadan bilaabin? Saaka mudaharaad baa socdee.
Haye.
Daahirow, oto TikTok maanta adaa lagaa mudaharaadaya.
Kow.
Xoogaa waxbaan soo yaro dhegdhegeeyey.
Haye.
Horta gabadhii isaga lahayd hawada waa laga saara akoonkeedii.
Haye.
Oo dadkii dee gabadha taageersanaa dee raboodkaan ku wada qabanay.
Haye.
Sagal markii raboodka laga saaray, sheeke waxaa la keenay qabiil ah dirnimadii reerkii Isaaq baa la yidhi. Gabadhi waxay tiri hadalkeeda ku jiray tolaayey Somaliland baa laygu haystaa camal. Waa in loo kacaa, waa in la cumaamadaa. Laba reeree waaweyn bay ka dhalatay. Qolkii Manaal baa furan oo waxaan kuri ilaa saagsaas wax loo wareejinayay.
Waa ogahay. Amaan asal burcaya ay soo waceen iyo ama manaashi oo ciidagala ay soo waceen oo dhahaya naagta waa naag irar Soomaalaha ka dhac.
Marka muhiimadda waxay tahay, niyow, adigu waxaan anagu aragnaan daawanay, been ma dhihi karayno. Video waxaa laleeyahay 2019 buu ahaa, anigaa lay soo diray. Waxaa la soo saaray cod ay naagtu leedahay, maxaa la dhahayay, ha igu wad, waa macaan. Codka laba jeer buu soo noqnoqonaya, ma fahamtay? Isla video baa la soo saaray mid Hawiye bila la dhahay soo dirtay, Hawiye bila oo ninka taageersan. Marka muhiimaddu waxay tahay, niyow, gaarkana dilgartiisana sii. Soomaalidu waxay rabaan marba inay dhinac noo eryadaan. Garyaqaan iyo kooxdiisina waa arkayey. Gabadhii waxaa la yidhi Daahir gacantiisa way ka baxday oo reerkoodii baa kaxaystay. Bal warkale naga dabageeda, shaqadan ku laabanaya.
Waa run, reerkeedu baa kaxaystay.
Taas waa runa, reerkii baad ku darta.
Reerkeeda ku daray.
Aad misaxay haysataa hadda mar haddii la caawiyeyna midiyiina laga rab istaagay. Haye.
Xalay marka Roberta hadla xalay qolka Miya Cabdi.
Haye.
Wuxuu dhahay wuxuu Daahir soo qabanayo gabadha hooyadeed ma aha oo hadlaysa.
Haye.
Mana ku dibaabi karo, codkeeda ma aqaano. Wuxuu kaloo dhahay markaan waalidkeed la xiriiray yah oon maamada mataqaanaa, markaan waalidkeed la xiriiray oo macnaha ehelkeeda la xiriiray, waxay dhaheen gabadhi gacanta kuma hayno oo Daahira haysta. Marka hadda waxaa noogu diyaar halkan gabadhii hooyadeed, abtigeed, adeerkeed iyo habarteed yaa hadda halkan diyaar ku ah oon waraysanaynaa. Ha haddaysan Xaawo Jaras ahayn duniya, haddaysan Xaawo Jaras ahayn, hadda aan tusinayaa. Micnaha been oo socota lama rabo. Okay, arrin kalaan ka hadlayaa marka. Aduu fikirkaaga waa dhiibsatay aniga.
Haye, waan ku sii salaamaya, hoosaan ku joogaya.
Aniga arrin kalaan ka hadlayaa, fikirkaaga waa dhiibatay. Qodobka aan ka hadlaya waxaa weeye, walaalayaal, meeshan waxaa ku nool banaanbaxayaal, mudaaharaadayaal Daahir Calasow. TikToka waxaa ku nool mudaaharaadayaal, banaanbaxayaal Daahir Calasow, falanqeeyayaal Daahir Calasow aan hal abuur lahayn, hal qof aan caawin karin, hal qof aana kiiskiis keeni karin, hal program oo laga hadlo aan keensan karin. TikToka waa dad masayr, tii masayr aan dhahaa, qalbadu ay jaban tahay. Candhe Calasow ayaa wax hadda gabadhaas waxay u caynayaan anayga dhex arkaan Boon Xamarow iyo Yuugaaje iyo Goosha Sanaag iyo waxa ay mataqaan la ooyayaan gabadhiiba anayga dhex arkaan. Maaha inay waxay necab yihiin, Daahir bay ka dhex arkaan qalbadaa jaban. Wati masayra la yidhahdaa. Daahir Calasow dadka maxay u aaminaan? Daahir Calasow muxuu fuyuus adag u haystaa? Daahir Calasow sow 39 daqiiqa 4 milyan gabadha ugu aruri karaa? Daahir Calasow, candho Calasow, candho candho weyne, 30% oo helay lacagta adduunka u cunay. Atatatata wuxuu sameeyey waa been, waa khaa'in. Candho candho candhooy waa harahirahaya kulligood, waa masiirsan yihiin, waa masiirsan yihiin, qalbadaa jaban anayga masiirsan yihiin kulligood. Xitaa fiiri, fiiri, midaa soo gelaya candha 30%-kiisii qaatay, midkaa soo gelaya goosha candha waa saqiiray, midkaa soo gelaya waxa waa ibnu firaash candho, arrintan candha ka dambeeya. Haye, midkaa soo gelaya, you know how much you get it, 50% have been taken to TikTok, 30% TikTok cando. What she got? 20% only. Ah. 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 Halkaasay wada fadhiyaan, waa mudaaharaadayaal matii masayra leedahay. Waxaana carwa fiiri nin ay 60K daawanayso oo 39 minutes ku aruuriyey 4 million coins oo isa giftar caana ku jirin ya ayaa wuxuu samaynayaa, wuxuu leeyahay candhaha candha candha wayna waa saqiiray. Naftu qiyaali u sheegaya, naftu been ku sasaba. Ayagoo wada waa wada caata. Horta inta laga reebay East marka laga reebay kuwa iga sheekeeya waa wada caatayaal gaajay u dhintay, baabasiir wada qabaan. Hay, Yosin, something aan ku sheegaya.
Dee adigii baaba Daahirow iska dhaansadayba one thing, haye.
Try. Don't try, don't try inaad qof one day ka badan ka hadasho.
Absolutely.
Qof Waa lagu qiimbeelaa.
Wallahi beenta.
Hadda raggaa waxay ku qiimbeelaan waxaa weeye talent ma laha, hal maalin ma keeni karaan hal program, qof maskiina ma caawi karaan, wax horumara ma samayn karaan, ma fahamtay? Hal abuurkooda waxay u fadhiya waa tiim falaqo. Wixii aniga masiirsan yihiin, ani bas ay daawadaan magacayga maantii waxay ku celceliyaan 1000 jeer. Aniga ma alxamdulilah, subxaan Allah, allahu akbar ah daa candha weyne ma wuxuu noqday subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa allahu akbar mau noqday tusbiix miya? Tusbiix, Kinga candha weyne is tusbiix. All the day you are talking about candha weyne, candha weyne, Daahir Calasow, Daahir Calasow, candha weyne, Daahir Calasow, Calasow, Calasow. Ma aragtay, wuxuu sameeyey? Haye, haye, ii warara, haye, waa saqiir, wuu dhintay, wuu kacay, wuu kuf, wuu cararay. Haye, all the day, how many times you say my name? How many times a day you can say candha weyne? Okay, candha, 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 ha tii maseer. Haye, haye, annagana waxaan keennaa toobigyo cadaaba, brogaraamyo cajiiba saameyntooda leh. Idinkuna waxa ani keena falanqaysaan. That's the difference between us. Waxaan aniga keenno ayaa waxaysaan, waxaad xisaabisaan, waxaad wadataa calculator. 4 milyan baa loo diray, $7,000 oo helay. 3 milyan baa loo diray, 5,000 buu helay. Gabadh la joogta waxay heshay intaas. TikTok wuxuu qaatay intaas. Ha, waxaad xisaabinaysaa waxaan aniga helo. Ma xalay shan libaax baa loo diray, $300 odaga meesha ka helay. Calculator wadataan, calculator wadataan. Fiiri, falanqeeyaala tihiin. Odaga 60,000 oo qofaa daawanaysa programkiisa, idinka 2,000 aan daawanaysa waa qanuudaysaan. Haddaan sii seexanaya anaa iga hadlaysiin, haddaan soo baxaya anaa iga hadlaysiin, haddaan soo kaco anaa iga hadlaysiin. Ma samayn kartaan inaa idinka wax la abuurataan. Heesaa waxay ahayd intii oo adu mashxarada lahayd, adiga wax lagu mashxarado may ahayd intaa nin facaaya.
Way, intaad sacabka tumi leed, adiga sacabka lagu tumo.
Haa, intaa adiga aniga maanta oo dhan iga hadli lahayd, aday cay kugu taha. Fiiri, was caayaysaa day qalbigaan ku jibiyey, way iga maseersan taha. Horumarkayga iyo tallaabooyinka aan qaadayo iyo hal abuurkaygii iyo waayo aragnimada aan leeyahay maxaa u qabtaa in TikTok laga soo bilaabay? Voice of America, BBC, Reuters, AFP, Radio Muqdisho, STN TV Shabeelle aa laga soo shaqeeyey, RTN Jabuuti aa laga soo shaqeeyey. 25 sano waayo aragnimaa la haystaa. Adigana gaaja ku keenta meeshaan. You don't have any experience about what you are doing. Maanta oo dhan marka waa qanuudaysaa. Ha candha weyne, ma aragteen candha? Waxaana leedihin waxba ma aha. Qof aan waxba ahayn baa maanta oo laga hadlaa. Waay adiga isku day laada inaad hal mar qof caawiso oo aa wax siisa, Allah ka dhigay xitaa 100,000 oo coins. Waay aa u keeni laadahay inaad qof dhib haysta dhibkiisa ka dhegaysato? Waay aa adiga shacbiyad u samaysan la'dahay? Waay adiga toobigaaga oo u yahay candha weyne cantatabka ceesaanta? Taas kaas waa iga maseersan tahay, waa ku ciilay, qalbigaa ku jibiyey, qabiilnimadaan kugu ciilay. Hadda waxaad dhahayseen doorasho Hawiyaan qabanayaa, waa ordayseen, qolka Muxsin taga, qolka Saciid laba nin taga, Qaalid Mullow taga, inta ku orda maanta dhan qalam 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 diifka ka socda. Waa joojinay, anaa qabto doorashada, qofkii aan rabaan ku soo saaray, idinka raydeeda ka dhigay. Haye, fiiri, that's what we talking. Boqorkaa dhunkanaysiin ama weligii banaanbaxyaala aanaysiin. Waxaa kaga daran hal maalin, one day, one day waxaa life isugu yimid